Midowda Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray askarta ku maqan Eritrea, waxayna ku baaqeen in xil dambe aan lagu aaminin Madaxweyne Farmaajo. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, iyagoo dalbaday in aan xil dambe lagu aaminin madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa walaac looga muujiyey dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in nasiib darro ay tahay in madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagaha ka furaystay cabashada waalidiinta caruurtooda uga maqan tahay dalka Eritrea, kuwaas oo todobaadii ama bilihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka dhigay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddigii uu arrintaas u saaray ra-iisul wasaare Roble ay noqdeen kuwo magacuyaal ah oo ay ku jiraan dadkii mas-uulka ka ahaa maamulka iyo siyaasadda dhalinyarada la qaaday. Haddaba intaas oo macluumaad ah oo ay soo taraya waxaa keeni lahayd nidaam haddii nidaam dowli iyo weliba mid baarlamaaniya oo shaqeynaya ka jir lahaayeen dalka, in arrimahaasi laga hadlo, xukuumadda iyo ciddii mas-uulka ka ahayd xulistooda la wareysto oo laga salgaaro marin habaabinta lagu sameeyey dhalinyaradaas iyo waalidkooda oo loo ballan qaaday in loo diraayo dalka Qatar si ay ilaalo ugu noqdaan ciyaaraha adduunka ee halkaas ka dhici doona sanadka 2022-ka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa in dhacdadaasi ay tahay mid aan la iska indhatiri karin ay mas-uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xubnaha midooda musharaxiinta. Ugu dambeyn waxay u baaqeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in haatan uu haqal taagayo muddo kale in loogu abaalmariyo inuu garoosado inuu ku fashilmay xilkiisa oo ku tagrifalay ilaalinta dastuurka qaranka, inuu iscasilo xilka uu hadda hayo oo sharci darada ku joogo, inuu ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagto inuu u tartamo xilka mar kale, in laga mamnuuco inuu mas-uuliyad heer qaran ah mar kale dalka ka qabto, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan dhalinyaro ay dhaleen ama caruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo badi in ka badan 2 sano aan waalidiintooda lasoo hadlin, kuwaas oo warar issoo tarayay ay sheegayeen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala Itoobiya ee Tigreega. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrintaasi beenisay.
Booliiska Somaliland ayaa xiray askari xalay magaalada Boorama ku dilay arday wax ka baranayay jaamacadda Camuud. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Ardayga la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdishakuur ayaa waxaa ka baranayay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana toogtay askariga ilaalo ka ahaa jaamacadda, sida ay sheegeen maamulka jaamacadda iyo kan gobolka. Ardayga la toogtay ayaa la sheegay in teleefon uu kusoo ilaabay gudaha jaamacadda, kadibna uu dib ugu laabtay jaamacadda si uu teleefonkiisa usoo qaato, balse waardiyihii jaamacadda u sheegay in aanan la geli karin jaamacadda maadaama ay dhammaadeen wakhtigii waxbarashada. Muran kadibna sidaasi lagu toogtay ardayga. Brofesor Axmed Saleebaan Axmed Guuleed oo ah maamulka jaamacadda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay gacanta lagu hayo, islamar ahaantaasina waalidiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan jaamacadda ay haatan arrintaasi gacanta kula jiraan.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kulliyadda injineerinka jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay boliiska ahaa. Ardaygana sidaasuu ku geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhufta iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiinay, xaggaana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa, annagoo ka xun tiiraanyaysan inankaasoo sanadka labaad ahaa oo mustaqbal fiican runtii lahaa. Haddana Ilaahay inama weydiiye cidduu qaadayo, isagunbaa u taliya oo fiisihii baa u yimid. Fiisihii Ilaahay oon horjoogsi lahayn Ayaa u yimiday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, annaga oo jaamacaddii matalayna, madaxdii kalena ay la socoto, madaxdii qarankan aan halkan la joogiyo kuwa gobolka iyo odayaashiiba, ayaan tacsi weyn oo kalkii kashkiya laabta ka soo go'day ayaanu u dirayna.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama ayaa waxa uu beeniyey wararka la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay ee sheegayay in ardaygaasi loo toogtay inuu xirnaa calanka Soomaaliya, in sidoo kale wararka kale la xiriira ay dhaawaca soo gaareen dhalinyaro la socotay wiilka uu toogtay askariga ka tirsanaa ilaalada jaamacadda Camuud.
Dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii Kenya ay xirtay xadkeeda. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Xaalado nolol xumo ayaa soo wajahay dadka ku nool deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dilaaceen cudurro kala duwan. Cabdi Muuse Guuleed oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in maciishada suuqyada deegaanka Hosingow ay sare u kac weyn ku timid maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu tilmaamay in taasi ay u dheer tahay shacabka ku nool deegaanka Hosingow cudurro ka dilaacay deegaanka oo saameeyey dadka iyo duunyada ku nool deegaankaasi, ayna wajahayaan xaalado nolol xumo oo aada u baahsan loona baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore deegaanka ay agabyada ganacsi ka heli jireen dhanka Kenya, balse hadda ay ku jiraan xaalad go'doon ah.
Culeyska ugu weyn meesha magaca Kenya xuduudka way xiratay, xoolihii loo safran jiray waa laga joojiyey, waxyaalihii ka imaan jireen waa la joojiyey. Marka hore meeshan xuduud bay saaran tahay Kenya, macnaha ay u dhow tahay Kismaayo, way ka dheer tahay, meel ka fog waay gobolada. Marka culeyska intaas dhan baa macnaha waxyaalahaas isbiirsadeen, saa awgeed iyo isu guur badan oo meelo badan laga imaaday Kenya iyo degmooyinka kale oo Jubbaland dhexdeeda oo laga soo wada guuray, sida Afmadow, Qooqaani, Gobley oo laga soo wada guuray oo lasugu imaaday aagan aan ku jirno. Taas hadde waxaa iskale dowladaha iskale, siyaasadaha dowladaha iskale waxay loo xiray dowladda. Waxaa la yidhahda Kenya way iska xirtay, waxay tiri wax ii soo maray malaha, xuduudkayga soo gudbaya ma jiro. Sababahaas ay u badan yihiin iyo macnaha arrimaha nimanka kale oo argagixisada sababahooda ay u badan yihiin oo waxaa xuduudka noolaga xiray.
Dadka ku nool Hosingow ayaa xilligan u baahan gargaar bini-aadanimo in loo fidiyo, maadaama ay isku darsantay cudurro iyo sare u kac ku yimid maciishada suuqyada deegaankaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee daraawiishta Galmudug ee la wareegeen deegaanada Bacadweyne iyo weliba Qeyb Cad oo horey ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaana sheegay inay xalay howlgal qorsheysan ciidanku ku qaadeen ayna gacanta ku dhigeen Bacadweyne iyo weliba Qeyb Cad oo 25 kiiloomitir galbeedka kaga beegan magaalada Wasil. Saraakiisha iyo weliba daraawiishta Galmudug ayaana sheegay inuu jiro dagaal kooban oo ciidanka iyo weliba ururka Al-Shabaab ku dhex maray magaaladaasi Bacadweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in doorasho ka dhacda magaalada Beledweyne ay ku xiran tahay inuu magaaladaasi tago Cali Guudlaawe. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya maamulka Hirshabeelle. Beledweyne ayaa tan iyo markii la doortay hogaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle waxaa baaxaadegayay xaaladeeda siyaasadeed iyo tii tan amni ee ka jirta magaalada, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka caago inuu tago magaalada Beledweyne kadib markii kacdoon ka dhashay doorashadiisa uu ka dhacay magaalada iyo in maleeshiyaad abaabulan uu sargaal hore oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xuud lagu magacaabo uu ku haysto duleedka magaalada Beledweyne, kaas oo marar badan weerar kusoo qaaday magaalada kadib markii uu dareemay dhaqdhaqaaq ka dhan ah diidmadiisa una hoggaansan maamulka Hirshabeelle. Waxaana taasi ay keentay in magaalada uu ka maago tegisteeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo mar qorsheystay in caleemasaarkiisa lagu qabto magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagu ku sugan magaaladaasi ayaa sheegay in ku qabashada doorashada kuraasta loo qoondeeyey in magaalada Beledweyne doorashadeeda ay ka dhacdo ay ka horeyso in Cali Guudlaawe uu si nabada ku tago magaalada, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo dhaweeyo magaalada. Haddii taas ay dhici weyso, sida uu sheegay, waxaa meesha ka baxaya in Kuraastii loogu talagalay in gobolka Hiiraan doorashadeeda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, islamarkaana shacabka Hirshabeelle ay noqon doonto inay ka fiirsadaan halka ay u arkaan in doorashadaasi lagu qabto.
Waxay inta doorashadu ku imaan waayi kartaa oo kaliya in Madaxweyne Cali Guudlaawe imaadiida koow. Hadduu Madaxweyne Cali Guudlaawe inta imaadiida, doorashadu intama imaan karto. Horena waa u sheegay, haddana adinka waa idiin sheega. Meeshaanu inay nabadgelyo noqon waayso dad doorashadu waa ku imaan waayi kartaa. Meeshaan doorasho waxay ku imaanaysaa in Madaxweyne Guudlaawe yimaado, madaxweyne Hirshabeelle, kadibna uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed keeno oo meelaha doorashada lagu qabanaa kulligood cagta marinaa. Walaalayaal, waana ku tala jirnaahee, adinku kaalintiina waaba buuxideen, waana buuxinaysiin oo anagaa oge. Kuwa laga yaabo inay ama wax halleeyaan ama horay wax u hallaynahay, kuwaas gacantii qaba laheed adinka waaye. Annagana waa dadaalaynaa oo bal adinka ayagana waa salaaxaynaa oo waxaad rabtiin waa laynaa oo xaquuqdooda waa loo ogol yahay. Ayagaa kuwa kaloo oo dangaaralahu ay danahooda ku tumanaane, adukuna lala dadaala. Waxaan idiga codsanaa inaad amniga ka shaqaysaan.
Toddobaadkan horraantiisa ayaa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo shir golo wasiiro inay ka qayb galaan u tagay magaalada ayaa qabanqaabadeeda iyadoo uu socoto waxaa xilli habeena weerar kusoo qaaday maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, saraakiil ciidan ayaa kormeer ku sameeyey xaafadihii dagaalku ka dhacay, iyaga oo shacabka kala hadlay in la adkeeyo amniga magaalada. Waxaa dowladda Soomaaliya u muuqataa inay xal u la'dahay maleeshiyada duleedka magaalada Beledweyne uu ku haysto Abuukar Warsame Xuud, sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaani ay u muuqataa in haddii ay sii socoto ay adkaan karto in doorashada kuraasta golaha shacabka lagu qabto magaalada Beledweyne inta xal looga helayo korneelkaasi maleeshiyaadka taabacsan.
Laamaha amniga ee Buulo Burde ayaa sii daayay maleeshiyaad dhowaan weerar ka geystay degmadaasi, kadib dadaalo ay si wada jir ah u sameeyeen xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ayay ugu dambeyn ku guuleysteen inay sii daayaan sideed ka mid ah raggii dhowaan weeraray saldhigga booliiska degmadaasi Buulo Burde. Xarigga raggaas ayaa waxaa ka dhashay xiisad u dhexeysa maamulka iyo laamaha amniga degmadaasi Buulo Burde iyo maleeshiyaadka kasoo horjeeday xarigaasi, waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen in ay weli xiran yihiin ilaa iyo lix kale oo dhalinyaro ah. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim oo ka mid ahaa dadkii waday wadahadalada ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay sii deynta dhalinyaradaasi. Maleeshiyaadka macawisleyda ah iyo weliba qeybo ka mid ah ciidanka ilaalada guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo isgarabsanayo ayaa dhowaan weerar khasaare dhaliyay ku qaaday saldhigga booliiska ee degmada Buulo Burte, kadib markii ay sheegeen inuu halkaasi mid ka mid ah ciidankooda uu ku xiran yahay.